Waxaan doonayaa, halkan buug baan ku sitaa. Buuggaan ku sito wax badan baan kusoo qortay. Waxaa ku jira gabayo. Nin gabayayaa 63-kii buu gabayaya. Xaflad sidan oo kalea uu ka gabayaya, adhiga un ku saabsan. Bal haddee waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo 60 sano horteed wixii ninkaas ku gabiyey iyo maanta waxaan ka hadlaynaa siday u kala duwan yihiin. Ma kala duwan yihiin baan doonay inaan ka hadlo, ee doonayey inaan ka hadlo. Wixii maalintaa taagnaase maanta maxaa iska bedelay 60 sano dabadeed ayaan doonay inaan ka hadlo, laakiin ka hadli maayo. Waxaanan uga hadlay sida caadadu ahayd, 3 minute baa laysiiyey. Eeg, Soomaali tobankaa lagu odhan kaalay, tobankaad iman, 12-kii waxbaa shaqada la bilaabi. Mid baa halkan kuu taagan ku odhanay minute baad haysataa. Ya haddaba leeg, hadda minute ba markaasaa waktiga la tirinaya, marka hore la tirin maayo. Marka waxaasoo dhan maanta ka hadli maayee, wuxuunan doonayaa un farxadda ay noo tahay in xoolaheennii iib loo helo. Taas ka fikir, xoolaheennii iib loo helo. Adduunka Ilaahay laba qof baa wax kala iibsada: mid wixii la iibinaya sida iyo mid u baahan, soo maha? Supply and demand. Innagu waxaan u dabaaldegaynaa leanna kaa keliya inaga iibsado, hadduu doono meel kalena wax ka iibsan karaa, laakiin inagu kaa yar umaan leenahay maaragta. That's why aan u dabaaldegayno arrinta. Waxaasoo xoolaha Sacuudi Arabia tagaya maanta xaggooda ma tirsana, wax weyn maaha, inaga waxba bay noo tahay. Waxaa markaa aynu u baahan nahay diversification of markets aan u baahan, shaqo badan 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 baynu u baahan nahay. Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iyo muxuu ahaa ganacsatada iyo wasaaradaha kale ku shaqalay waxay ka shaqaynayaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa, si horta xoolaha lugaha ku socda ilaa weligeen baanu saas unu wadnin baa halkan sheegay in process la geliyo, in industries la sameeyo, warshada la sameeyo oo hilibka adduunyada loo dhoofiyo. Weligeen baan ka hadli jiray. Maanta mashruucaasaa la wadaa, mashaariicdaasaa la wadaa. Intaasaan kusoo kordhinaya. Waxaa kaloo kusoo kordhinayaa, xoolaheenna abaar baa dhibaato u keentay. Ya arrinta abaarta ee innaga uun inagu muxuu ahaa inoo goonida ah. Adduunka abaari waa ka dhacdaa, laakiin abaar xoola madhisa oo dabeetana dadka u timaado madhisa, waxyaalaha inagu gaarkaan u lehna wey Soomaaliya haddaan nahay aan waxbana ka qaban laanahay. Intaasoo biyo badda gelaysa wax ka qaban laanahay. Marka waxa kale oo mashaariicda ku jira hadda la wado, waxa ku jira 2 sano 3 sano dabadeed inaan abaar dambe xoolo laynin, waana wax la qaban karaya wey. Inaan abaar dambe dad gaadhin ayaa laga shaqeynaya. Mashaariicdaan ka wada shaqeynayno Maxamed Soomaali iyo ciddii kale ku shaqale ayaan ka shaqeynayna. Marka arrintan in wax laga qabto, industriga la kordhiyo. Maanta aqalkaaga markaad tagto, caanaha lagu keenay kartoonka ku jira halka lagu soo sameeyey akhri, adeero, khayr Allah ku siiya. Caanaha halkaa lagu soo sameeyey akhri, iska dhaaf kan kale ee borderka ah. Halkan aad shaah ka dalbano waxaa lagu odhani macaana border baad rabaa mise caana geel? Yacni wax badan oo aan doonayna in la bedelo ayaa loo baahan yahay, shaqadeedana lagu jiraa. Insha Allah tacaala waqti baan gaari doonaa xoolaheenna oo hiliba oo habaysan yaa Cabdiraxmaan Galaambe iyo ay arrimahaa sameeyaan oo dabeetana adduunka loo dhoofiyo, meel walba loo dhoofiyo ayaan gaari doonaa. Shaqadeedana runtii aan haynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, wasiir. Shaqo wanaagsan baad qabatay, wakti kooban baad shaqo wanaagsan ku qabatay, adiga iyo wasiiradii kale kaala soo shaqeeyey iyo ma garanaysaa inaan xirfadleyda kale ee kaala soo shaqeysay. Ku mahad celinaya. Waqtiguna waa kooban yahay siday yidhahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.